Waa guul weyn oo taariikhi ah. 100kii sane lasoo dhaafay marka la isku geeyo, dowladda deegaanka Soomaalida lama keenin maalgashi gaadhaya 10 bilyan oo dollar. Waxaa sidaasi yidhi ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo khudbad dheer ka jeediyey dhagaxdhigii warshada sifaynaysa gaaska oo laga dhagax dhigay magaalada Godey ee caasimada labaad ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba muuqaalkan inta uu socdo waxaad kaga bogan doontaan turjumaad kooban oo aan ku sameeyey khudbaddii ra-iisul wasaaraha oo dhinacyo badan taabanaysay, Soomaalida iyo sida uu u arka xisbigiisa Barwaaqo, halka ay kaga jiraan Etoobiya, guulaha la gaadhay, mashaariicaha waaweyn ee laga dhagax dhigay, iyo sidoo kaleeto sababta ugu soo noqonayay waayihii dambe magaalada Goday, Jigjiga iyo aagaasi ugu soo laalaabanayay, safaradiisa ugu soo laalaabanayay, arrimo guulo waaweyn u ah Etoobiya oo uu soo bandhigay, iyadoo dhinaca cuntada ama nolosha iyo weliba transportationkana uu khudbadiisa taabtay, waxyaabaha ay ka bedeli karto gaaskan warshadiisa la dhagax dhigay iyo soo saaridda, iyo weliba arrimo falcelin badan dhalisay oo dhowr iyo tobankii saace ugu dambeeyey siyaabo kala duwan bulshadu ay u qaada dhigayso, la xidhiira sawiro la qaaday ra-iisul wasaaraha oo markaasi salaamaya darawal wada booyadaha shidaalka qaada, iyo shidaalkaasoo lagu tilmaamay inuu yahay kii markaasi dowladda deegaanka Soomaalida oo waayihii dambeba la iska daldalanayay ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay 3da sane ee soo socoto wax ka bedel ballaaran in lagu samayn doono ama uu ku dhici doono Etoobiya guud ahaan, isagoo weliba tilmaamay mashaariicaha ugu waaweyn dhanka wax soo saarka iyo weliba dhanka dhaqaalaha gelayaba in laga hirgeliyey gudaha dowladda deegaanka Soomaalida. Bal inta horta aana dul istaagin, faahfaahin aana ka bixinin, dhinac walba aana ka eegin falcelinta ka dhalatay, sida dadku ay u arkaan aana soo qaadanin, waxaan rabaa bal wax yar horta inaynu isla aragno, isla dul istaagno, wada dhegaysano bal khudbadiisa qaybo yar oo ka mid a oo markaasi turjumaad aan kusoo sameeyey. Waa dhowr daqiiqo, intaa horta aynu wada dhegaysano. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbadiisa qaybaha aan soo qaadanay waxay ku bilaabanaysaa sida tan.
ታላቅ ታሪክ ነው በሶማሌ ክልል።
Waa guul weyn oo taariikhi ah. 100kii sane lasoo dhaafay marka la isku geeyo, dowladda deegaanka Soomaalida maalgashi 10 bilyan oo dollar gaadhaya lama keenin, maadaama xisbiga Barwaaqo annagu aan aaminsannahay in ay Soomaalidu Etoobiyaan dalka leh ay yihiin. Horumarkan baaxadda leh way u qalmaan. Ma tihiin bahwadaag, waxaad tihiin udubdhaxaadka dalka Etoobiya. Sidaas darteed waxaan idinkula dardaarmayaa maalgashigan ballaadhan ee laydiin keenay in aad ilaashataan, daryeel iyo ka warqabsiisaan shaqaalaha ka shaqaynaya goobta, sidoo kalena aad adkaysaan nabadgelyadiina. Mudane Madaxweyne Mustafe, maanta laga bilaabo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu un oo keliya ma tihid ee waxaa tahay ilaaliyaha guud ee mashaariicdan waaweyn. Sidaas darteed adiga oo hantidan ka ilaalinaya wixii baylah ah in aad hirgeliso maalqabeennadan ina aaminayna si ay u faa'iidaan oo ay maalgashyo kale u sameeyaan in aad ka shaqayso ayaan si xushmad leh kugula dardaarmaya. Mashruuca Afrika ugu weyn ee Abaay, tamarta uu soo saaro kala barhkeeda ayaa lagu soo saarayaa warshadan. Tamarta biyo xidheenka laga dhaliyo 30% ayay noqonaysaa, laakiin gaaska waa 90% sababtoo ah wakhtiga dayactirka kooban. Mashruuca gaaska wuxuu inaga caawin doonaa inaan gaadhno isku filnaansho cuntada ah. Sanadkan gudihiisa 2000 oo ka mid ah gaadiidka basaska waaweyn ee Addis Ababa iyo kilalada u kala goosha ayaan u bedeli doonaa gaaska. Waxaa laga bedeli doonaa shidaalka iyadoo gaaska loo guurayo. Gaadiidkan marka la bedelo sanadkan noolka waxay dhimi doonaan 50%. Gaadiidka waaweyn ee gaaska isticmaala, hal mar haddii gaaska loo buuxiyo waxay socon karaan ilaa 1500 oo kilomitir. Addis Ababa intay ka baxaan ayay Jabuuti ka soo noqon karaan iyagoon waxba u baahan. Gaadiidka waaweyn ee shidaalka ku shaqeeya maanta laga bilaabo dhammaantii waa la joojiyey. Ganacsado kasta oo soo gelin kara gaadiidka gaaska ku shaqeeya waxaan ka taageeraynaa dhowr meelood. Mashaariicda maanta bilowday waxaan ku soo gebagabayn doonaa 3 sano. Lacag adag oo dibadda inagaga bixi jirtay ayaa laga baaqsan doonaa. Waayahay, intaasi waa turjumaad Khudbadiisii aan ka soo sameeyey oon soo ururiyey weeye. Waa qaybaha ugu muhiimsan ee dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida quseeyo weeye. Waxayna ka kooban tahay saddex qodob ayay ka kooban tahay. Midu waa koobe, waa midda 100kii sane ee lasoo dhaafay. Waa midda labaade, dadka deegaanka Soomaalida mashaariicahan waxay ku mutaysteen hagardaamayntii iyo weliba gacan bidixayntii Etoobiya ay ku samaysay iyo waqti xaadirkan waxa keenay in loo badiyo. Waa midda labaade, waa dardaaranka madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu si gaara ra-iisul wasaaruhu ula dardaarmay. Saddexdaas baan horta kusoo koobayaa. 100kii sane horta lasoo dhaafay, innaga ka Soomaali ahaan, waa runtii Abiy Axmed run buu ka sheegay. Deegaanka Soomaalida waa la gacan bidixeeyey, waa la dhibaateeyey, waa la laayey, waa la xasuuqay, waa la bahdilay. Haba ugu darnaato intii TPLF ay joogtayba, ha ugu darnaatee, dhibaato badan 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 baa deegaanka Soomaalida la gaadhsiiyey. Waxba looma qabanin, canshuurtaa la iska daldalanayey, sidii la rabaa laga yeelayey, dadkeena xuquuq ma lahayn. Mid waxa weeye dabadhilifa oo aan naf lahayn ayaa intii loo soo diro xisaabtan iyo inuu xataa wardal markaad wax waxa weeye aad ka tirsan tahay waxbaa lala qaybsadaa. Deegaanka aad ka tirsan tahay waa laga dhex muuqdaa, waxbaa lala qaybsadaa. Ku dabadhilifa oo amar fuli mooyeene aan war maxaa iga maqan dhehaynin, wixiisana banaanka iskaga qaadanayo, lagu siinayo, la bahdilayo, layska soo dirsanayo ayaa ina xukumayo, ina maamulayay. Innaguna dad aan quursanin oo qab leh ayaan ahaynoo waan la dagaalamayno, waan iska celinayn, keliya ofton baan haynoo qacdaan ku haynay. Xukuumaddan hadda marka jirtaa isbeddelkii kadib, xisbigan PP, deegaanka Soomaalida markii la yidhaahdo, hadday noqoto dhanka saami qaybsiga awoodda federaal iyo hadday noqoto dhanka awood qaybsiga saami qaybsiga aan dhehee dhaqaale hadday noqotoba, intaba kaalin fiican baan kaga jirnaa. Ama dantooda ha inaga dhex arkaan ama yaysan inaga dhex arkin. Dalka dhan baaba danwadaagaba, Etoobiya dhan baaba danwadaaga. Dalna danwadaag buu ku dhismaa mooyeene dan shaksiyadeedoo gaara kuma dhismo, danwadaag baa lagu dhismaa. Maanta inaga caasimadeenna shalay markuu isbeddelka dhacayay waxay u ekayd meel tuulo oo qaab aan lahayn bay u ekayd. Dadku markii isbeddelkii dhacay bay kusoo yaaceen, dirig lagu soo yidhi. Cabdiiley xaafado ayuu ka dhidhisay oo xoogaa si uu bal xoogaa usoo qurxiyo xaafaduu ka dhidhisay. Laakiin sidaa ay tahay, caasimadaha deegaanada kaleeto ee kilalada kale siday u ekaayeen umeena ekayn. Laakiin maanta waan la soo gaargaadhaynaa. Awal hore dhaqaalaheenna waxaa lagu dhisayey Maqale, waxaa lagu dhisayey Baashi iyo waxaa weye meeshay Oromo bartankeeda iyo Axmaaro, Bahardaar baa lagu dhisay oo lacagaheenna halkaasaa lagu dhisay. Laakiin maanta lacagteennii waxaa lagu dhisayaa oo waxaan xaq u lahayn aynu ku dhisanaynaa caasimadaheenii, dalkeennii, deegaankeenii. Meel ka mid a haddii la dhiso micno ma keenayso. Adiga waxa weeye deegaanka meeshaad kasoo gobolkaadi waxaa laga dhisay, degmadaadi maxaa laga dhisay, micno ma keenayso. Micnaha waxaa keenaya, war deegaankeenna meel ka mid a oon ku faana ma jirtaa? War deegaankeenna caasimadiisu sidey u eg tahay? War deegaankeennu ma leeyahay meelo dalxiis oo caalamka indhihiisa inoo soo jiida? War deegaankeenna maxaa laga hirgeliyey? Saami qaybsiga aan lahayn, caasimadii iyo caasimad ku-xigeentii iyo caasimad saddexaad iyo deegaankii sidee weeye xaalkiisu? Taas baa muhiima, bulshadu inay taa fahamtaa la rabaa. Inta aan leenahay aniga tuuladaydi hebla iyo tuuladaydi hebla iyo tuuladaydi hebla, dee meeqa tuulaa ku taalla? Meeqa degmaa dalka ku taalla? Meeqa gobol baa dalka ku yaalla? Meeqa magaalaa ku taalla? Dhammaantood marka sida Jigjigoo kale lagama dhigi karo. Marka waa inaan horta bilicda kore aan qurxisanno, kadib baa hoos loo soo daagdegaya. Sababtoo ninka caalamka ka imaanaya Jigjigu ka soo degaya, laakiin ma tegayo meesha la yidhahda tuuladaadii, muu tegayo ooma socdo. Hadduu tagana meel tuulo oho dad reemiyiiho waxa weeye ay degan yihiin buu u tegay oo waxba ooma arkayo. Laakiin haddiiba caasimadaadii aysan quruxsanayn oo dhulkaadii waxa weye magaalooyinkaadi waaweynaa uusan quruxsanayn oo mashaariico waaweyn oo maalqabeennada dunida kuu soo jeeda aysan meesha kuugu oolin, oo maalqabeennada kale u sheegoo dhaha war annaga meeshaasaan kasoo faa'iidnay, fursado kale ka banaana, maa sidaa u fiirisi dhaha, haddayban meeshii oolin, dee waxa weeye waxba inoo hagaagi maayo. Marka isbeddelkan marka wax badan oo badan oo badan oo badan ayaa inoogu jira, waana siduu Abiy Axmed u sheegay weeye, runtuu ka hadlay. 100kii sane lasoo dhaafay innaga dhibaato ayaan Etoobiya ku qabnay, laakiin maanta dheefteedii inaan helno, dantoy doontaba iyaga ha ugu jireen, oo innaga bal xoogaa Wal wax mashaariico waaweyn laynoo hirgeliyo xaq baan u leenahay oo waxaan xaq u lahayn weeye. Marka way ku mahadsan tahay xukuumadda iyo Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhinaca kaleeto wuxuu sheegay Soomaalidu, wuxuu yidhi ma tihina buu yidhi bahwadaag. Ereygan bahwadaag waa erey Etoobiya gudaheeda ka jira. Adiga Soomaali baa tahay, Etoobiyaan ma tihid. Runtaa markii la isku sheego, markii si fiican loo fasilo wey, adiga Soomaali baa tahay, Etoobiyaan ma tihid. Waayahay, Soomaali haddaanahay, maxaa Etoobiya aniga daba dhigay? Maxaan Etoobiya waxoola qaybsanayaa? Maxaan Etoobiya waxa weeye calankeeda meel walba uga taagay? War bal intaan ka go'ayno oo meel kale Ilaahay wax inooga keenayo, waa inaan dalka dhex galno oon meel walba kaga jirno, oon weliba dhanka militarigaan ku liidanahay, dhanka militariga aan si fiican dhalinyaradu u galaan oo meel walba aynu ka gallo weeye. Waa inaan dhabta iyo xaqiiqda aan aamino. Waa run, Soomaali baan nahay, Soomaali Galbeed weeye, laakiin maanta dalkeenii Soomaaliya waa burbursan yahay. Dowlad maanta intay inoo xisaabtanta tiraahdo, war dalkaas annaga Soomaali haddaan nahay madax banaani baan siinay, Etoobiya inayna ka mid ahaadaan ma rabno, annagana inay naga mid ahaadaan ma rabno, madax banaani baan siinay, inoo dhihi kartaa ma jiro. Intaan marka ka helayno halgan dheer bay u baahan tahay. Horeyna waa loo soo halgamay oo boqolaal baa inooga, malaayiin baa inooga maqane. Intay waxa weeye aynu taas iskaga raacayno oo waktigeeda ka gaadhayno, bal horta bal Itoobiyadii aanu ka tirsanayn waxaan la qaybsano oo si fiican waxa ula qaybsano oo dadku meel walba ha ka muuqdaan. Waa sidaa Abi uu sheegay, annaga dadka Etoobiya ugu mudan baan nahay, dadka Etoobiya ugu firfircoon baan nahay, dadka Etoobiya ay quudataan nahay ee biilaan nahay. Wadooyinka wax usoo maraan, halkay wax uga soo baxaan, waxa weeye dhan walba markii la yidhahdo, dhan walba markii la yidhaahdo, innaga number one inaan Etoobiya u noqonaa la rabay. Maxaa dib inoo dhigay? Maxaa gadaal ina geeyey oo mar walba gadaal ina fadhiisay? Waa in la helaa rag xataa ra-iisul wasaaraha u taagan oo raadinay oo kursiga kula dhegan, sida Oromada iyo nimanka hadda waxa weye Maxamed Jawaari oo kale iyo nimankaas waxa weye orday. Waa in la helo weeye. Taana marka Soomaalidu qab weyn bay lahayd oo way jiraan dhalinyaro firfircoon oo wax soo barato, rag weliba rugcadaa ah oo siyaasiyiina iyo dhalinyaro odayba iskugu jira waa jiraane. Inaa midaana iyadana aynu hoos u eegno. Ra-iisul wasaaruhu isagu de waxa weeye bahwadaag ma taadine, wuxuu yidhi waxaa tihiin udubdhaxaadka Etoobiya tihiin. Waa runtii, waa runtii, laakiin waa inaan inagu aamino nafteenna, inaan aamino in laynoo dhaho inaan inagu aaminaa ka horeysa. Waa in marka dadkeennu ay aaminaan weeye inaan udubdhaxaadka Etoobiya aan nahay. Taasna iyadana waa middaa. Dhanka kale, ra-iisul wasaaruhu wuxuu u mahad celiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo weliba dardaaran fiican buu siiyey, dardaaran fiican buu siiyey. Uu la dardaarmo, wuxuu yihi hantidaas yaysan dayacaad dhicin, yaysan waxa weeye dayacmin, si ganacsatadana ay u faa'iidaan maalgashiga sameeyey, maalgashiyo kalena ay u sameeyaan, kuwo kalena ay inoogu soo jeedaan. Dhulkeennu wax soo saar badan buu leeyahay. Caalamka dhulka innaga aan haysana ma haystaan, laakiin waxay inkaaro inagaga dhacday dhulkaba hoosoo ma dhowrnee, wax inaga kor unbaan fiirinaa, kor unbaan fiirinaa. Gaadhiga soo ordi, diyaaradda soo degi, maxay waday unbaan dhahnaa. Maxaa dhulkeenna ku jiro? Dadka dhahay waa dad aada u yar, waana dadka ugu nolosho quruxsan weeye. Magaalada Goday tusaale yar baa ina siinayaa. 2019-kii ayaan meel yar oo ka sameeyey basala. 6 bilood bay yay socotay, 5 hektar meelahaas bay ahayd. 21 kiilaan geliyey, 5 kiilo way iga waxaysanto, way barakowday oo ninkii dadkii shaqaale hayay baa waxeeyey. $7,000 baan geliyey cayuuban markaas kusoo qabto. $21,000 bay faa'iidadeeda yay isku keentay. Waa 6 bilood gudaheed. Xaggee laga helaa? Intee laga keenaa? War dhulkeennu waa wada nicmo, waa wada barwaaqo. War dhulkeenna bal hoos ha loo dhowro. Innaga waxa weeye isku tashina aan samayno. Dowladdu markaas bay waxay inoo qabatay yuu naga dhex muuqanaya. Laakiin haddaa inagu dowladdii un aan dhowrno oo wiilkayda meel ma lagu qoray, hebel meel ma lagu qoray, oo dhulkaan hoos u fiirin weyno, dhibkeeda ay leedahay. Taana iyadana shacabkaan leehay. Maxaa kusoo beegay in warshado la dhigo? Dalkeenna khayraad baa ka buuxa. Khayraadkaa buuxa haddaan laynooga faa'iideynin, inagu inta badan kama faa'iidaysan karno. Inagu waxaan samayn karnaa beeraan samaysan karnaa, basal baan soo saari karnaa, hadhuurkaan soo saari karnaa, waxa weeye wax soo saar kaleeto oo nooc walbaabaan soo samayn karnaa. Laakiin warshad ay ku baxayso $2.5 billion ay ku kacayso, dowlad unbaa uun dowlad kale la kaashan karta. Waxaynagu qaban karnaa maa.
2.5 billion dollar wey, waa billion, million maaha, billion dollar wey. In marka laynooga faa'iideeyo oo shidaalkeena laynoo soo saaro, gaaska laynoo soo saaro, dahabka laynoo soo saaro, khayraadka laynoo soo saaro, manafacaadiisa dhulkeenna laynoogu dhiso. Dilaalna hadee adduunka dhan buu ka jiraaye, federaal iyo heer kalalba layna dilaalo, laakiin wixii laynoo soo saaro waa muhiim. Inay xuquuqdeenna aan helno waxaa inooga mas-uula xukuumaddeena. Dadku dowlad la-aan ma noolaan karaan. Waa inay helaan dowlad kala ilaalisa, waxoodana u ilaalisa. Iyaga naftirke, innaga naftigeena inayna kala dowladina kala ilaalisa, amnigeena ilaalisa, waxeena inay noo ilaalisa. Haddii marka waxeena, waxaa hadallada ugu badan laleeyahay waa la dhacayaa, waa la boobayaa. Haddii layna dhaco, layna boobo, xukuumadda mas-uuliyaddeeda qaadayso, iyadaa inooga wakiila. Cagjar baa inooga wakiila, isagaa wakiilkeeniya, isagaa horjoogaheeniya, isagaa mas-uuliyadeenna haya, isagaa Ilaahay kula xisaabtamaya wixii laynaga boobo, laynaga dhaco, isagaa laynoo xisaab. Inagu shacab baa nahay, shacab baa nahay. Maadaama marka shacab nahay, waxaa la rabaa inaan u hoggaansano xukuumadeenna. Wixii talo iyo tusaale ah waxaan leenahay isima dhaqan, oday dhaqameedyo ah, bulshada matala, oo waxa weeye oday dhaqameed u abaa jooga. Kuwaas intay isku tagaan oy shiraan baa waxaa la rabaa inay dhahaan arrinta halkaa iyo halkaa ka socoto nooma cuntanto, shacabkaanadana nooma cuntanto. Xukuumadda waxaan rabnaa inay waxaas iyo waxaas iyo waxaa naga qabato. Iyagaa oday dhaqameedka inoo ah. Laakiin dadkan shacabkee kale hadday yaacaan oo laysgarab yaaco, dee dhibaato unbaa dhacaysa, waxaa faa'iido keeni mayno. Dalkeennu dowlad buu leeyahay, dowladda deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa, taasaa dalka ka wakiila oo dadka ka wakiila. Waxaa la rabaa marka in loo hoggaansamo, amniga la ilaaliyo. Waxyaabaha inoo hirgalay waa dhaweyd xilligii Cabdiilay markuu dhacayay, waxyaabaha la yaab kale dhalinyaradii yaacaysa ee heega loo bixiyey waxay sameeyeen: dhul baa bangiyaa la boobay, dhul baa la burburiyey. Bangiyada la boobayaa iskale, lacagta taalayaal innagaa iskale, waxa la boobaya innagaa iskale, guryaha la burburinaya innagaa iskale. Dabaqyadii ugu dheerdheera magaalada la Jigjiga yaa la burburiyey. Dhowr dabaq baaba ku taala, dabaqyo badan kuma olin hadda, magaalada horey u dhaqaaqdee. Dhowrkii dabaq baa la burburiyo, muraadaha laga riiqay, oo adaaba iskale, maxaad iskaga jajabin berito? Markay wax yar shacabku dareemaan, warshadii waxaa lagu ordi meelaha ilaha dhaqaalahay dadku gunuf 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 gunuf. War waxa inoo dhisanee dalkeena laga dhiso, hadduu rabo ha lahaado Tigree, waxaa magaaladaada laga dhiso adaa iskale, ilaasho. Waa bilicdii magaaladaada, waa quruxdii magaaladaada, waa indhihii magaaladaada, wax soo saarkii magaaladaada. Wuxuu doona ha noqdo, dukaan ha noqdo, dabaq ha noqdo, warshad ha noqoto, wax walba adaa iskale. Magaaladaada waxa laga dhiso adaaba iska lehe, ma ilaashatid? Ilaa ninkan ma raran karo guriga intuu qaato, gaari kuma qaadan karo ama diyaarad ma saaran karo, weligaa aduu kugu oolayaa. Ugu dambaynna markuu arko Soomaalida inuu meeshii ama ku noolaan karin, ku ganacsado Soomaaliya, yuu dhihi: "War iga iibi, intaa iga celi." Kaas baa ku macaash, ama wuxuu dhihi: "Wakiil iga noqo, intaana iisoo dir, intaana qaado," uu ku noolaanaya. Maxaa iskaga burburi marka? Marka shacabka waxaan leeyahay, hantida guud inoo ilaaliya, dalka inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya, xukuumadda ha lala shaqeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo. Dalku horey buu u dhaqaaqay, horumarro waaweyn baa inoo hirgalay. Dhagaxdhigaas warshadaas wax badan bay nolosha dadka ka bedeli doontaa. Warshaddaa weyn, warshaddaa keliyana meehee, intaasoo mashaariic oo kalea, qaarna xarigga laga jaray oo la dhameeyey, qaarna waxa weeye hadda Shabeelley fiiri, Shabeelley xarunta dalxiiska fiiri, Shabeelley say u egtahay eeg. Caalamkii baan la tartamaynaa. Haddii marka aan sidan ku soconno, 10-ka sanee soo socdo deegaanku wuxuu boqolkiiba uu 70 dhaafi doonaa deegaano badan oo Etoobiya oo dhaqaalaheedii iyo hantideennii laqay oo innaga waxeenii qaatay baan dhaafi doonaa. Marka waxaan leeyahay, shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu waa shacab nabadgelyo jecel, waa shacab midnimo jecel, waa shacab isjecel, shacab intaaba adkeeya, hala sii adkeeyo, xukuumadda ha lala shaqeeyo.